Mudaharaad aad u ballaadhan oo looga soo horjeeda maamulka Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle, iyadoo ururka Guuta Koobaad oo u taagan halganka iyo difaaca deegaanka ay suuqyada iyo waddooyinka socod ku soo mareen si ay u muujiyaan dareenkooda. Abwaano, saraakiil, ururada haweenka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kuukaayadii nagama tegin, dabada koobnaydee kaarkii ma jabin, iyo dhibkii laysku kow yidhiye kal shaanana dagaalkii hadduu kow inoo yahay. Kasgaabkaan fahminee diriirta way sii kordhinayaane, kolba waxay rabaan inay doc kale naga kulaalaane, haddii aan awood lagu kaxayn kaama tegayaan. Inkastoo haddaba kaabiga iyo kadinka loo joogo, kafta weeye aaggaa kale ee lagu kulmayaa ee kobta lagu socdaa waa shaxdan ee kaabadu tahay.
Waanu soomaa. Dhoodaan wuxuu yidhi, sida cadowgaagu inaad dheragtay dhoomaha inaad buuxsato dheragtay kuu moodo, dhafarxumiya yuusan dhuubni kaa heline, waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaara, dhuux sagaara. War jahaadka aynu u soonno oo jahaadka aynu aqbalno oo aynu dhagaxa cunno oo aynu gaasta ku luqluqanno oo qururuxa aynu ku qadayno oo aynu iska dayno adabdarrada. Aniga haddaad i taageertaan, aniga saraakiisha i garab taagan, aniga kornaylada i garab taagan, haddaad i taageertaan oo na taageertaan, wallaahi Muuse Biixi kordhaddu ku jiraan kala soo baxaya bilxaqiiqo.
War hoy, dooni mayno inaannu deegaanadiinna ku duulla, ma doonayno. War deegaankan Buuhoodle iyo gobolka Cayn qof tiqintiqayn kara ama god ku ridi karaa ma jiro. 5 daqiiqaa xitaa ina soo maray, 5 daqiiqaan ku qabanaya. Ciddii wax istidhaahda inay deegaankan wax ka beddeli kartaa, waxba kama beddeli karto. Xaqiiqadu waa caynkaa. Waxaa weeye raggeenni waa ka halkaa yaalla lafihiisii. Cid inagala xaashay iyo cid aynu maanta aynu meel bay inoogu qoran yihiin. Ninka doonaya intuu lafaha ka tallaabsado inuu cadow halka noogu keeno, war ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaa weeye waa ku filannahay wixii bannaankaa ka yimaada, laakiin tuugaysiga idinkuna ku fillaada. Guuta Koobaaday, waxaan idin leeyahay, yaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel inta laydiin kala qoqobo. Isku qolaa tihiin oo isku naf baa tihiin.
Inoo kala dilay qabiil. Qaabkii shalay Laascaanood loo qabsaday ay ku soo galeen ayay maanta qorshaysteen. War miyaynu yeeranaataa? War run markaan idiin sheego, war run markaan idiin sheego, guuta koobaadey, annagu waanu weynaanay, annagu dad waaweyn baanu noqonnay. Jiilka maanta dhulka mustaqbalka ka sugaya waa jiilkiinaa taagtaagan, dadkiinaa taagtaagan weeye ee yaryara, jiilka soo kacaya dadka dhulka iskale.
Wuxuu yidhi waray ninkii moodaya Soomaali baa tabar yarow, timir laf baa ku jirta buu yidhi. Waxaan taagannahay xilli ay wiilashii inoo dhashay maalintii dagaalka qaangaadh yihiin oo qoriga sitaan, tababar galeen, ay wax iska difaaci karayaan, kii kalee noolaana uu garab taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa inay jiraan xooga ku midoobay difaaca Buuhoodle, magacay doonaanba ha loo bixiyo, ugana midoobeen Somaliland. Waxaa ka mida annaga ayaa ka mida, shacab weynaha ayaa ka mida, jabhadda SSC ayaa ka mida, khaatumadii doraad halkaa ku dhawaaqda inay Somaliland wax xidhiidhoo dambe la samaynayn baa ka mida. Xoogaggaasi waxay u midoobeen difaaca Buuhoodle iyo ciddii xidhiidh la leh. Wax la doonaa ha laydiin sheego. Waxaan haysannaa oo aaminsannahay inaan maanta haysanno. Colaad ma rabno, dhibaato ma rabno, dad shacaba in la dhibana ma rabno. Siyaasadda waqooyi nagaga socota waxaa laydinka rabaa inaad ogaataan tabar iyo talo iyo kalsooniba inay u leedihiin.
Waxaynu guushii iyo dagaaladii dhacay ku soo gaadhnay midnimo iyo istaageersi iyo gacmahaanu haysanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu cambaaraynaynaa maamulka Somaalidiidka SLM ee ku soo duulaya dadkan. War wix gaardooyinkaad Hargeysa ku soo xidhaan annagu waannu ognahay, dhexdeedana isku gaya dhiibaysaan waannu ognahay, inaadna furfuraysaan waannu ognahay, laakiin waxa waa ka tabaabulshaysanay.
Dhammaan Soomaali way waan salaamayaa, ma kala soocayo, sawrac weeye quudha, sinjima guurana iyo sumadayaa ku taal, samada